Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena xog waaweyn: madaxweynaha Mareykanka oo mar kale weerar ku qaaday Soomaalida Mareykanka, Griiga iyo Turkiga oo weli isku qalab urursanaya, iyo xasaradii badda Mediterraneanka, hogaamiye kamida dalalka adduunka ugu awooda badan oo ku baaqay in aashito lagu shubo dadka kufsiga geysta, Iiraan oo faraci leh uu kaga badbaaday safiir Mareykan u fadhiya mid kamid ah dalalka qaaradda Afrika, Falastiin oo sheegtay inay Jaamacadda Carabta mar kale laga adkaaday iyo islamarkaana dhulka lagu jiiday. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama geenka dunida oo dhan. Waa 15-kii bishii Sebtembar, waa maalmo saalisa ah, waa dunida wararkii ugu dambeeyey daawadayaashana qiimaha leh ama geenka dunida oo dhan. Qaybtan waa qaybtii koobaad aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horeysay ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay in ay markii ugu horeysay ay bixinayaan dawooyin ay siinayaan oo tallaal ah dadka frontline-ka ugu jira ama safka hore kaga jira la dagaalanka xanuunka, gaar ahaan shaqaalaha iyo dhakhaatiirta. Hay-adda qaranka u qaabilsan ka hortagga masiibooyinka iyo xasaradaha waaweyn ee maamusha ee leedahay National Emergency Crisis and Disaster Management Authority ayaa waxa ay bayaan ay soo saartay ay sheegeen in haatan ay heleen mid kamid a tallaalo u shaqey karaya waxay ku safeeyeen dadka hortabinta u leh iska caabinta xanuunka faafaha daran. Sida ay soo saartay wasaaradda arrimahaasi qaabilsan, waxaa lagu yidhi iyo wasaaradda caafimaadka, iyadoo aynu raacano arrimaha waaweyn ee ka hortagga xanuunka faafaha daran, haatan waxa aynu haysanaa fursad kale oo aan kala dirirno xanuunka faafaha daran, waxaana dowladdu ay ogolaatay in la siiyo dadka ka hortagga xanuunka safka hore kaga jira in lagu duro maadada xanuunka baraysa jirkooda, gaar ahaan duxda antibody-ga loo yaqaano. Sidaas ayaa lagu sheegay qoraal, waxaana la yidhi waxaa ka wada shaqeeyey soo saarista tallaalkan laba shirkadood oo kale ah shirkadda G42 iyo shirkadda kale ee Chineska ee la yidhaahdo Sinopharm. Waxayna ku dhawaaqday dowladda dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu in dadkaasi ay u noqon karaan tiirarka la tacaalista xanuunka faafaha daran. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa kamid ah dalalka Khaliijka ee xanuunka halakeeyey. Halka dagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan. Haatan Iran oo qorshaysay inay disho mid kamid ah saraakiisha diblomaasiyiinta ee Mareykanka. Sida uu sheegayo mid kamid ah wargeysyada ugu waaweyn uguna afka dheer ee dalka Mareykanka ee la yidhaahdo Politico, waxa uu ku waramayaa in safiirka safaaradda dalka Mareykanka uu ku leeyahay dalka South Africa, haweeneyda la yidhaahdo Lana Marks, ay faraaci dil kaga badbaaday horaantii sanadkan iskuday dil oo ay la damacsaneed sirdoonka dowladda dalkaasi Iran. Arrin u ekeed argosi iyo daba socoshada waxa ay ugu yeedheen inay utuntii ay ku lahaayeen dalka Mareykanka Iiraaniyiintu, gaar ahaan janankoodii ciidankooda leeli jiray Jenaraal Qaasim Suleymaani, ay ugu aarayaan ay faraaci dil haweeneydaasi kaga badbaaday kadib markii arrintaasi hordeg ka sameeyeen laamaha dhinaca warwareynta ee dalka Mareykanka oo sii ogaaday hilaad ku saabsan arrintaasi. Lana Marks oo asal ahaan ku dhalatay dalka South Africa, 66 jir ah, kana mid ahayd dadkii kala tali jiray madaxweynaha dalka Mareykanka arrimaha barta uu ku leeyahay ee lagu raaxaysto ee leedahay Mar-a-Lago ee gobolka Florida dalka Mareykanka, loona magacaabay sanadkii 2018-kii inay hogaamiso mishinka iyo safaaradda dalka Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Pretoria ee dalkaasi xarunta u ah, ayaa haatan la sheegay in ay nabad qabtay kadib markii warkaasi ay ogaadeen waaxda magaalada Pretoria. Ayaa markiiba waxaa war ka soo diray dadka jaajuusiinta Mareykanka u ah, kuwaasoo ka digay isku day dil oo loo qorsheeyay haweeneydaasi, waxaana loo sheegay inay ka cararto goobta. Kooxda loogu talagalay in loogu yeedhay kooxda shaqadoodu ay tahay kadigista dalka Mareykanka ugu qaabilsan ilaalinta muwaadiniinta, gaar ahaan dadka shaqooyinka muhiimka ah haya, ayaa helay wax loogu yeedhay tibaax ku saabsan in ay isku day dil haweeneydaas oo ka dhan la qorsheynayo, gaar ahaan ciidanka ilaalada ee dalkaasi Iiraan waaxdooda dhinaca warwareynta iyo dibadda la dagaalankeeda u qaabilsan ay doonayeen. Hase yeeshee, wargeyska uu xiganayay laamo sirdoon oo Mareykanka ka tirsan ayaa weli waxa ay sheegayaan in khatarta saraakiisha Mareykanka ee dibadda ku nool iyo kuwa guduhuba ay weli sii socoto, iyadoo Iiraan weli ay goobayso fursad kale. Wargeyska Politico wuxuu sidoo kale sheegay in xubno kale oo waraaqo qoray laga arkay in ay halis ugu jiri karaan. Dalka Iiraan ayaa waxay weli ku tooqayaan inaysan ka samrin inay u aargudaan Qaasim Suleymaani, janankii bishii saddexdeedii, bishii January 3-deedii lagu dilay isagoo kasii baxaya garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee ka haadaan ee magaalada Baqdaad ee xarunta Ciraaq. Labada dal ayaa waagaasi dagaal isku sigtay kadib markii dhowr maalmood kadib ay dowladda dalka Iiraan ay gantaalo ballistic missileska nooca loo yaqaano ay ku ganteelana dhacday goobo military oo ay fadhiyaan ciidanka Mareykanku. Mareykankuna waagaasi wuu diiday inuu jawaab celin ka bixiyo, waxaana ka dhashay dhaawac fara badan oo ciidanka Mareykanka Gaadhay, walow Maraykanku uu beeniyey in haba yaraatee ay wax kaga nafbaxeen. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, falanqaynta xogan iyo wararkii ugu dambeeyay dunida fari kama qodna, isla markaana weli waxaan hayaa wararkii ugu badnaa ee dalka Maraykankana. Booliiska magaalada Los Angeles ayaa waxa ay madaxiisa dul saareen $100,000 nin la sheegay in uu afsaar rasaas kaga dhigay laba xubnood oo ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa xabsiyada ee shariifka loo yaqaanay dalka Maraykanka. Sida uu soo saaray madaxa guud ee dacwadda u qaabilsan degmada Compton ee magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka, waxaa la aaminsan yahay in rasaas lagu furay gaari booliiska nooca shariifka ah oo markaasi ay dhex fadhiyeen laba sarkaal oo shaqo ku jiray, laakiinse markaa break ku jiray ama biriif ku jiray, ayaa waxaa la arkaya iyadoo qof intuu kusoo dhawaaday wejigu u xidhan yahay, daaqada u degsan, afsaar uu rasaas kaga dhigay, taasoo la sheegay in laba sarkaal oo 24 jir nin ah iyo 31 jir haweeney ah oo gaariga ku jiray la dhaawacay, sida uu sheegayo markaasi madaxa guud ee ciidamada shariifka ee Alex Feneny, oo isagu sheegay inay lacagtii ugu badneed duldhigayaan. $100,000 ayaa laydin siinaya haddii aad soo sheegtaan ama soo qabataan xubintaasi. Waxaana loo maleynayaa qofkan qiyaas ahaan qof lagu qiyaasay 20 ilaa 30 jir madowga Maraykanka ah, kaasoo la aaminsan yahay inuu ciidankaasi u bartilmaameedsaday. Ciidanka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka ayaa waxa ay la daala dhacayaan dhaleeceyn aada u xoogan oo ku saabsan in dadka madowga lagu aarsanayo. Haatana lama garanayo in ay tani ka tahay jawaab kicitaanka dadka madowga ay kaceen iyo in ay si kale u dhacday dembigan. Muuqaal uu duubay mid ka mid ah kaamarooyinka dhismayaasha mid ka mid ah dhismayaasha deegaanka ku xidhan aaga ka dhawaa ayaa muujinaya qofka oo rasaasta furaya, kadibna ka baxsanaya meesha. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan ee dalka Sacuudi Carabiyana. Waxa ay hay-adda dhinaca la dagaalanka hubka nukliyeerka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee AAEA ay sheegtay in ay dooneyso inay ka war dhowrto, islamarkaana ay soo xaadho bal waxa Sacuudigu uu qarinayo, gaar ahaan hubka nukliyeerka la aaminsan yahay in Sacuudigu uu habaysanayo. Madaxa guud ee hay-adaasi ayaa sheegay in uu dalka magaalada xarunta u ah ee Riyaad uu tegi doono si uu usoo xaqiijiyo sheegashooyinka, gaar ahaan mowduuca dowladda dalkaasi ay ku howlan tahay, sida la sheegayo. Madaxa guud ee International Atomic Energy Agency, ninka la yidhaahdo Rafael Grossi, ayaa yidhi: "Waxaa muhiim ah in la isweydiiyo waxa Sacuudigu uu rabo. Ayagu waxay horey noogu sheegeen waxa ay doonayaan inuu yahay tabar nuclear laga dhaliyey oo salmi ah, laakiin waxay tahayba waxa aanu kasoo nafqaadi doonaa kolka aanu gaarno Riyaad." Hase yeeshee, wararku waxay sheegayaan in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay diiday inay raacdo qaanuunka loo yaqaano, barnaamijka loo yaqaano SQP, oo ah qaanuunka markaasi tirada loo ogolyahay inay bacrimiso ee loo yaqaano ama inta ugu yar ee tirada ah, the Small Quantities Protocol. Waxayna sheegtay inaysan haba yaraatee aysan ogolaa doonin in la hilaadiyo taasi. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa wararku sheegayaan in barnaamijka 2030 Vision ama aragtida 2030-ka uu ku daray barnaamijka horumarinta dhinaca tabarta sanadkii 2018-kii. Isagoo u warramayay TV-ga Fox News ee dalka Mareykanka ayuu wacad ku maray in haddii Iran ishubiso hubka nuclearka ee noocaasa, dhankooda inuu iyaguna horumarinayaan. MBS waxa uu yidhi waagaasi: "Way iska caddahay in Iran ay doondoonayso awood hubka nuclearka, annaga maxaa noo diiday taas?" ayuu sheegay. Haatan international hay-adda la yidhaahdo International Atomic Energy Agency waxay sheegaysaa in khubarada halkaasi tegi doona ay kula hubi doonaan xaaladda. "Waxay u muuqataa warku inuu qaraabaysan yahay," ayuu sheegay xubintu. Wuxuuna yidhi: "Waxay u egtahay sidoo kale in ay dowladda Sacuudi Arabia ay doonayso inay horumariso. Way iska caddahay inay doonayaan inay dhaqdhaqaajiyaan wax soo saarka dhinaca hubka nuclearka ee boqortooyadu ay hana karayso kolka ay timaado inay hesho tabar aada u xoogan oo nuclearka laga dhaliyo, taasoo salmi noqon karaysa." Wararku waxay sheegayaan in dalka Shiinaha dal uu ka mid yahay iyo dalka Russia ay ka qayb qaadanayaan horumarinta. Goorsii horeysana dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa lagu eedeeyey in qorshaha P3 loo yaqaano ee horumarinta dhinaca tiknolojiyadda hubka nuclearka uu u dusiyey, taasoo mabda ahaan uu ogolaaday, shuruud ahaanna ay diiday dowladda Sacuudigu inay saxeexdo wixii ay saxeexday Isku Tagga Imaaraadka Carabta, taasoo laga saxeexday inaysan bam ka dhigin tabarteeda hubka nuclearka ay goor horeba warshadaheeda ay ka horumarisay ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Hagag, dabadeeshana qiimaha leh, wararka waxaana dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaa inoo soo socda. Ee dalka Britain waxa uu ku dhawaaqay inuu $30 milyan uu ku horumarinayo saldhiggii uu ku lahaa dekeda magaalada taariikhi ah ee Duqum ee dalka Cumaan. Ciidanka dalkaasi halkaasi degan ee dowladda dalkaasi boqortooyada ah la yidhaahdo UK ayaa waxay sheegtay inay ballaarin doonto joogitaankeeda gobolka Bariga Dhexe, sida uu sheegayo xogayaha gaashaandhigga ee dalka Britain oo isagu marmarayay magaalooyinka Masqad iyo magaalada xarunta u ah dalka Qatar ee Dooxa.
Waxa uu sheegay in saldhigga military ee ciidanka neefiga ama ciidanka badda ee boqortooyada ay ku leeyihiin saldaanada Cumaan degmada magaalada istaraatiijiga ah ee Duqum ay noqon doonto mid la hormariyey, iyo sidoo kale in kor loo qaado joogitaanka gacanka ee dalka, ayuu yidhi Britain, si loo hubiyo, ayuu yidhi, ammaanka wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee Britain. Waxaa xaqiiqa in lagu sameeyo hordegmo xog xoogan iyo in hangool faraaraha la iskaga qabto, ayuu yidhi, kooxaha ay ka mid tahay Daacish oo lagu doonto, ayuu yidhi, ama loogu doolaalo tago meel ka durugsan dalkeena hooye, si muwaadiniinta dalkeenu ay ugu seexdaan nabadgelyo. Wuxuu mahad ballaarin u jeediyey xubnaha warwareynta ee hay-adda MI6 ee dalkaasi Britain oo uu sheegay inay keeneen warar badan oo dhexda looga jabiyey dhaqdhaqaaqyo kasta oo looga hortagayay waxyeeleyn shacabka dalka Britania. Sidoo kale wuxuu sheegay Ben Wallace ninka la yiraahdo in uu sidoo kale uu la kulmay islamarkaana isafgaraad ah ballaarinta cilaaqaadka labada ciidan ay wada gaareen dhigiisa dalkaasi Cumaan Badar bin Maxamed Albusaydi. Albusaydi ayaa oo ay ku wada hadleen magaalada Masqad ee xarunta dalkaasi ayaa waxay sidoo kale ka wada hadleen horumarinta gaashaandhigga ee labada dal. Dalka Qatar markii uu gaarayna waxa uu la kulmay dhigiisa dalkaasi Qatar, wuxuuna sheegay in diyaaradaha Typhoon la yiraahdo ee dabaysha la ciyaara ee dalka Britain ay soo saarto ay ka qayb qaadan doonaan ilaalinta koobka dunida ee FIFA 2022 ee waa koobka dunida ee ka dhici doona magaalada Doha ee dalkaasi Qatar, iyagoo sidoo kalena amniga wax ka sugi doona, taasoo dowladda dalkaasi Qatar ay u gacan haadinaysay kadib markii ay soo baxeen shakiyo waaweyn oo carqaladeyn ka imaan karta dariskeeda. Daawadayaal, warar kale oo Qatar ku saabsan ayaa inoo soo socda iyo warar waaweyn oo dunida oo dhan ah iyo xogo kala duwan ee qaybta labaad. Daawadayaashana qiimaha leh, intaynaan u gudbin sidoo kale, daawadayaashana qiimaha leh, aan baraarujino asxaabteena mar walba halkan ooga yeedhno dadka na soo gaadhaya ee dhinaca telefoonada, WhatsAppka iyo weliba sidoo kale Facebooka iyo emailada noo soo diraya ee dalbanaya wararkii inay iswaayeen. Waxaan rajaynayaa in aad idinku ka qayb qaadataan arrinta aadan kaga toostaan daawadayaashana qiimaha badan, islamarkaana idinku aad hubisaan inaad wararka la socotaan oo subscribe aad tihiin, sidoo kale aad la wadaagtaan oo share garaysaan asxaabteenna si ay u gaadho. Daawadayaashana qiimaha leh, aad bay arrintaa u codsanaana si aan anaguna uga nasanno dalabaadka faraha badan, dadkeenana ay u dareemaan inaanu kasoo jawaabnay cabashadooda iyo tabashadooda ku saabsan wararka oo xilligan xasaasi ah inaysan soo wada gaadhin. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dulansiya daqiiqatay.